Rugta ganacsiga ee Jabuuti ayaa la asaasay sanadkii 1907, wakhtigaasi oo dalkeennu ku jiray gacanta gumaystaha Faransiiska, waxaana maarayn jiray dad Faransiis ah oo u samaystay ganacsigooga iyo dantooda gaarka. Rugta ganacsiga ee Jabuuti ayaa ka mid ah goobaha ugu taariikh dheer ee ku yaalla caasimadda. Haddaba kolkii uu dalkeennu qaatay xornimadiisa ee sanadkii 1977-kii ayaa waxaa maaraynta rugta ganacsiga la wareegay dad aqoon leh oo reer Jabuuti ah, waxayna ka mid noqotay goobaha ay awoodda saartay dowladda wakhtigaasi dhalatay. Haddaba sanadka 2017 ayaa rugta ganacsiga ee Jabuuti waxay xusaysaa 110 guuraaga ka soo wareegay wakhtigii la asaasay, iyada oo maalintii Axaddii ee bisha Desembar ahayd 3 si rasmi ah loo furay kulanka dhaqaale iyo bandhig carweedka ballaadhan ee qaybta ka ah xuska sanad guraaga rugta ganacsiga. Waxaana bandhig carweedkani uu yahay bandhig carweedkii u weynaa ee dalkeenna ka dhaca, waxaana uu ka dhacay sabadka guriga ummadda. Waxaa xusid mudan in ay bandhig carweedkani iskugu yimaadeen in ka badan 250 sharikadood iyo warshado ku yaalla dalka iyo kuwa ka yimid dibaddaba, iyada oo ku dhowaad 20 dal oo ka kala socda qaaradaha dunidu ay sanadkan ka soo qayb qaateen bandhig carweedkan ballaadhan, iyada oo dhinaca kalena ay fursad lama dhaafaan ah u noqotay bandhig carweedkani dadweynaha reer Jabuuti oo iyaku si tiro badan si ay uga helaan waxa ay rabaan. Haddaba kasokoo sharikadaha waaweyn ee goobtaasi yimid, waxaa iyaku ka faa'iidaystay bandhig carweedkani dad aan marka hore lahayn xarumo ay ku ganacsadaan, waxaana ka mid ah gabadh reer Jabuuti ah oo iyadu ah farsamo yaqaanad dhinaca elektromekaniga oo taqaana farsamada ama samaynta baabuurta casriga ee nuuca u dambeeyey. Waa kan waraysi aan la yeelanay gabadhaasi oo noo sheegtay in ay si weyn uga faa'iidaysatay bandhig carweedkan.
Xaggan Sigma Autotech baa la yidhaha. Waxaan sameynaa waa geerash casriya la technology, baabuurtii way badatay. Marka qalabkan waan qalabkaan ku shaqayno. Tani waxaan sameynaa diagnostiga, iminka teeraanka lagula maqan yahay. Tani muftaaxa markuu halaaba gaadhiga, gaadhiyaasha casriga koodeega leh. Tani pump injectionkan ku egnaa. Wax badan oon kale waan sameynaa. Maskaxda gaadhiga waa tan. Badii kun ka dambeeyey oo dhanba casri bay noqdeen. Waxay leeyihiin fiche OBD la yidhaaho oo appareil diagnostiga qaadata. Voilà, daanu inkastoo ayaa gabadh, haddana mekaanigi waan jecel yahay, waan sameeyaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Jabuuti, wix kastoo gaadhi ka xumaa oo meel ula kaca waayey, qaar baa jira Dubay la geeyo ka bogsada. Waxaan leenahay soyez le bienvenu.
Wadaba isku geeyo, waxaa muuqata in si weyn uu u qabsoomay xuska 110 guuraaga rugta ganacsiga ee Jabuuti, oo sidoo kalena ku soo beegmaya xilli uu dalkeennu u dalbaadegayo 40 guuraaga qarannimadiisa.